Ahina xabadda musiibo ah buu laba musiibo ka dhigaa oo musiibadiisaa sii labanlaaban. Sidaa daraaddeed ba rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ku dhacay wax ay dadku u arkayeen inuu dhib ku yahay, laakiin dheef weyn noqday. Waxaa laga eryey Maka oo Madiina loo eryey. Waxa uu dhisay dowladdii ugu cajaa'ib badnayd ayuu Madiine ka dhisay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo cadaalad iyo iftiin ka buuxisay indhaha iyo dhagaha caalamka. Taasina waxay ahayd wax musiibo loo arkayo dadkiisii iyo dalkiisii iyo dunyadiisiiba in laga eryey ayaa haddana uu taa ka soo saaray. Sidoo kale Axmed Ibnu Xambal raximahullah waa la xidhay muddo dheer, imaamu ahli sunna ayuu noqday oo magac aad iyo aad u qiimo badanoo culimmadii kale ee wakhtigaa ka hadhay ee xabsigiisa ka soo hadhay aanay helin ayuu helay. Imaamkii la odhan jiray Asarkhi isagana waa la xidhay muddo dheer oo 15 sano meelahaas. Waxa uu qoray kitaab fiqiya oo 20 mujallada ayuu xabsiga ku qoray. Sidoo kale Ibnul Athiir imaamka la odhan jiray xabsigaa la dhigay muddo dheer, isagana laba kitaaboo cilmiga xadiidka caana ayuu xabsiga ku qoray, Jaamicu Lusuul iyo Annihaaya fii Qariib Alxadiid, oo mid waliba mujalladaad fara badan uu yahay. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa haddii hangara laku qaniino inuu tallaalka abeesada noqon karo oo suntiisu taa kale ay kaa hor joogsan karto. Waxyaa qodobka 13aad nasaa'ixa ka mida humuumta iyo diiqadda iyo culayska ka yarayn kara qofka, sacaadadana kasbi kara, inaad ogaato aman yujiibu almudara idaa dacaah, oo aynu uga jeedno qofka muslimkaa inuu ducada badiyo, ducada inuu aad iyo aad u badiyo, taasoo dhaqankii rasuulka ahayd, dhaqankii asxaabta ahayd, dhaqankii salafuna saalix iyo dhaqankii ambiyada. Oo ambiyada had iyo jeer marka aad eegto Suuratul Ambiya haddaad akhrido, bal waxaad akhriyaysaa iyadoo nebi waliba uu dhawaaqayo oo uu ducaysanayo, kii carruurla'aani ku dhacday iyo kii cuduru ku dhacay iyo kii uu cadow helay, mid waliba qayladhaan buu dirayaayoo fastajabnaahu baa markiiba ku xigta, waanu aqbalay, waanu aqbalay, waanu aqbalay. Taasina waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ahi waxa uu leeyahay dheeraadkaa ducada ah oo dadka kale ee diinlaawayaasha sidooda inuu noqdo maahee, markay wax yimaadaanba ducada ayuu miciinsanayaa u cararayaa. Wax Ilaahay loogu tawasulo filkurubaat, marka had iyo jeer kurbadu jirtana wax Ilaahay loogu tawasulo ducada ayaa ugu fiican. Xataa Qur'aanku waxa uu tilmaamay qof muslima iska daayo gaalka laftiisii wakhtigaa uu kurbaysan yahay markuu Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ducadiisii aqbalay. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay doonnida fuulaan ay aad u cabsadaan ee warwarkuu ku badan yahay, wax kaleba iska ilaawaana Ilaahay keligii baryaan, Ilaahayna waa ka dulqaadaa balaayada. Marka isaaxat alxusni waalham, murugada iyo musiibada waxyaabaha Ilaahay uu kaaga dulqaadi karo ducadaa ka mida, isaguna uu ina amray, waana cibaada. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibi, ballantaasuu idiin qaaday. Qodobka sacaadada min asbaabi sacaada ka mida iyo inaad nasatood nafisto waxaa ka mida oo ka 14aada, walyasacka baytuk, gurigaagu inuu ku qaado, gurigaagu inuu ku qaado gooni noqoshaha faa'iidada leh aad ogaato, oo sharka iyo ehelkiisa iyo dadka khaafiliinta ah ee bilaa macnaha ah aad ka durugto. Oo waqti buu tilmaamayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofka muslimka ah maalkiisa waxa u fiican uu noqon doono xoogaa adhiyahoo buuraha uu iskaga raaco, isaga oo halkaa fitnooyinka ka cararaya, isaga oo halkaa waajibkiisa raaya soon iyo salaad iyo sake lahaa ku gudanaya. Dad la arag yaaba dhib la arag bay deera tidhi bay idhaahdaan Soomaalidu. Macnaheedu waxa weye deera may hadalo, xigmad weeye waxay ku tusaalaynayaan dadka. Markaa shayga loo yaqaano alcusla asharciya, cuslada ama duruga had iyo jeer qiimaha badani waxa weeye dadka bilaa macnaha diin iyo dunyo toona aan waxay ku hayaan jirin xisaabtanoo waa inaad iskaga durugtaa. Arrintaana had iyo jeer jarabahu atibaa'u alquluub fa najaxuu ayamaa najaax. Cudurrada quluubta culimmada in fara badan ka hadasha ee daaweeya taasay in badan tijaabiyeen qofka inuu ku nasan karo, oo dadkii u sheekaynaya naxligiiyo nashushada ku akhriyaya ee dhibaatada ku haya ee dadka isku diraya markuu ka nasto wixii la doonaba ha la hayee wuu nasanayaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii buu inoogu tilmaamo, waxau uhi: ibki calaa khati'atik wa amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk.
War qof yahow, si aad u nasan karto, sacaadada nolosha aad u heli karto, gefkaaga adigu ka oy intaad dadka kala faallayn lahayd ee dabageli lahayd, ceebahaagu markay kuu muuqdaan ilmee, carabkaagana hayso, gurigaagana ha ku qaado oo gurigaaga ku egow. Waxaa ka mida nasaa'ixaas alciwadu min Allaahi subxaanah, inaad ogsoonaato wixii kugu dhacaba inuu Ilaahay beddel kaa siin doono, inuu Ilaahay beddel kaa siinayo. Oo qofka intay dhibaata ku dhacdo sabra, Ilaahay cawil iyo beddel buu siiyaa. Man akhadtu xabiibatayhi fa sabara cawadahu minha aljanna. Qofka intoo labadiisii indhooda uu jeclaa laga qaado, waxa Ilaahay ugu beddelaa janno. Labadiisii indhoodu jeclaa ayaa laga qaaday, Ilaahay janno ugu beddelaa. Ehelkiisii uu jeclaa qof ka mida qofka Ilaahay uu ka qaadana ee ixtisaab sameeya, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa janno. Waa axaadiidta Nebiga ka soo arooraya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ba axadu aclaami salaf waxa uu lahaa: annagu khayrka aannu samaynaynaa naguma fille eh, waxaannu Ilaahay ajri kaga doonaynaa oonu akownka khayrkiisa waxa wanaagsan ku biirsanaynaa balaayooyinka nagu dhacaya. Balaayada dhacaysa Ilaahay baabaanu ajri kaga doonaynaa, sidaannu barkhadda iyo khayrkaba ajri ugaga doonayno. Ilaahayna waa u bushaareeyey dadkii jannada galay oo waxau ihi: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba addaar. Nabadgelya Ilaahay uu siiyo, wuu salaamay sabirkii ay sabreen daraaddeed. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Markaa dadkii intoo dhibaatadu ay ku dhacday innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhi, Ilaahay cawil buu siiyey. Marka ogow, kolkaad Ilaahay ajri weydiisato, wixii kugu dhacaba inuu ciwad jiro Ilaahay xaggiisa ka imanaya. Qodobka 16aad ee ka mid ah asbaabtaasi waxa weeye al-iimaanu huwa alxayaa, inaad ogaato nolosha dhabtaahiba inay iimaanka tahay. Iimaanku arrinka qaaliga ah weeye, oo waxaa la yidhaahdaa al ashqiyaa humulmuflisuuna min kunuusi aliimaan. Dadka guuldarrada badani kaydka qaaliga iimaanka waa kuwa ka qatan. Sidaa daraaddeed baa qofba qofka uu ka iimaan weyn yahay noloshu way uga macaan badantay. Qofba qofka uu ka iimaan yar yahayna noloshu macna uma samayso, oo dad iyo duunyo iyo awood wuxuu doonaya ha hele eh, noloshiisu macno badan ma laha. Saasuu Qur'aanku ina barayaa. Diinta, camalka, cibaadada fiican iyo caqiidada wanaagsan noloshay macno u sameeyaan. Ilaahay baa wuxu uhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qof noloshu ay cidhiidhi ku tahay buu Qur'aanku tilmaamaya. Noloshiibaa cidhiidhi ku ah diin la'aanta daraaddeed, isagoon iimaan lahayn ama iimaankiisuu daciifyo diintii Ilaahay saruugay daraaddeed. Sidaasoo kale ayaa runtii ay tahay inuu qofku ku xisaabtamo oo taa uu ogaado. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Qofka Ilaahay rumeeye, camal fiicanna sameeyey, waa qofkii iimaan iyo camal saalixa isku daray, nolol saciida oo wanaagsan baan noolaynayaabaa Ilahay. Qodobka nasaa'ixa ka mid ahee 17aad waxa weye arrifq, inuu qofku ogaado shayga loo yaqaano dabacsanaanta oo kakanaanta iyo kadeedka iyo qallafsanaanta waa inuu qofku iska daayo, si noloshiisu ay dhadhan u yeelatooo dadkuna ay ugu soo ururaan, ay u jeclaadaan, dhibkoodii iyo xasadkoodii iyo culayskoodii iyo cadaawadoodana uga nasto. Sidaasaa Ilaahay uu ku ammaanay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu jeclaaday Nebi Maxamed noloshiisii iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisu ay ku wanaagsaneed waxay ahayd dabacsanaanta. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu qalbigaaga yeelay daraaddeed ayaa dadkan ugu dabacday. Haddaad noqon lahayd mid qallafsan oo kadeedan, oo sidaa dadka qaarkood dhimbiila ka duulayaan, inaga ilaaliya baa la odhanaya, yuuna inaan u dhowaan, aryuuna xidhin, aryuuna qabsanin, taasi may dhicin. Laakiin xalqadiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam halkii laga fadhiisan lahaa iyo kii u dhowaan lahaa ayaa la iska cidhiidhsan jiray. Sidaa daraaddeed ayaa uu noqday alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaana wamaa nusica min shayin ilaa shaana. Xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku leeyahay shayga la ydhaha dabacsanaantu shay kasta oo uu dhex dhaco wuu wanaajiyaa, wax kasta oo dabacsanaanta iyo soo dhowayntu ay ka baxdaana wuu fool xumaadaa.
Sidaa daraaddeed albasbatu raa'ica fi lwajhi waalkalimatu tayiba cinda alliqaa kannaxli ta'kulu tayiban wa tadacu tayiban. Qofkii marka aad la kulmaysa inaad weji furan ku qaabisho iyo kelmad wanaagsan oo qalbigiisa taabanaysa, waxay la mid tahay, la mid noqonaysaa shinnida afka horena wax macaan ka cunaysa, xagga dambena wax macaanoo malaba ka sii daynaysa. Xaggii afkiina waxay ka soo cuntay wax wanaagsan, xaggii dambena waxay ka sii daysay malab. Qofkii saasoo kaleu noqonaya. Idan cinwaanka iyo distoorka ay leeyihiin dadka akhlaaqda wanaagsani waxa weeye idfac bilatii hiya axsan. Wax alla wixii dhib dhaca iyo xumaan wanaag buu ka horgeynaya. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanii wayadi. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu faray an asila man qatacanii wa an acfuwa can man dalamanii wa an uctiya can man xaramanii. Inaan xidhiidhiyo qofkii i gooyey oo aan iska cafiyo kii i dulmiyey oo aan siiyo qofkii isagu wixiisa ii diiday. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Cadhadooda kuwa qariya ee cafiska badan ayaa Ilaahay awliyadiisa iyo mu'miniintiisa uu ku ammaanay Qur'aanka. Marka intii adiga wax kugu maqnaan lahayn inay wax kaa maqnaadaan, intaad daalim noqon lahayd inaad madluum noqoto, nasashada iyo nolosha wanaagsan baa ku jirta. Qodobka 18aad ee sacaadada keeni karaa waxa weeye alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Shayga la yidhaahdo dikriga iyo xuska Alleh waxa weeye wax aad iyo aad u weyn oo qalbiga qofka dejiya, nolosha la doonayana siiya. Camalka ugu weyn ee laabta qofka dejiya ee culayska ka dulqaadaa waa dikriga. Ilaahay baa wuxuu uhi fadkuruunii adkurkum, ixusa aniguna waan idin xusi. Addoon Ilaahay weynaa uu xusayo nolol iyo nafis wanaagsan buu haystaa. Fa aataahum allaahu thawaaba addunyaa wa xusna thawaabi alaakhira. Markaa goor walba kolka qofka carabkiisa uu dikriga badiyo ee xuska uu badiyo ee dikriga mashruuca ah ee dhinacyada kala duwan uu nebigu inoo jideeyo calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalo ee Qur'aanka kariimka uu akhriyayo, noloshiisu wax badan bay raaxo leedahay, culayska iyo cidhiidhigana uu ka nasanaya. Waxaa qodobka 19aad uu noqonayaa am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allaahu min fadlih. Shayga xasadka la yidhaahdo qofku inuu iska ilaaliyo, oo haddii aynu soo sheegnay sidaad ula dhaqmayso iyo sidaad uga dabaalanaysa dadka ku xaasidaya, adiguna iska ilaali waxa xasadka la yidhaahdo oo ka mida min alamraadi alqalbiya, cudurrada qalbiga iskaga jira. Qofba taqwadiisu inta ay la eg tahay buu xasadkiisu leegaadaa. Haddii taqwadiisu ay badan tahay waxay dheeli tiraysaa xasadkiioo xasadkiibaa yaraanaya. Haddii taqwadiisu ay daciiftana xasadkiisiibaa badanaya. Idan markaa waxa la yidhaahdo xasadkuna wax aad u dhib badan weeye oo qofkii ka lumiya nolosha oo cidhiidhi ku geliya. Idan markaa qofkii xaasidkaa waa daalimun fii thawbi madluub baa la ydhaha, wa caduwun fii jilbaabi sadiiq. Waa qof daalimahoo haddana isu dhigaya inuu madluum yahay, waa qof saaxiib u eg laakiin cadow ah. Sidaa daraaddeed baa xikmadi waxay odhanaysaa lilaahi daru lxasadi maa acdalah bada'a bisaaxibihi faqatalah. Xasadku nin wanaagsan weeye ama waa mid wanaagsan, waa cadaalad badan yahay, saaxiibkiibuu ka bilaabay uu marka u horreeyaba dilay, saaxiibkiibuu ka bilaabay oo uu kolka horeba dilay. Oo qofkan xaasidka ah yudcimu alhama laxmah wa yasqi alghama damah wa yuwasicu nawmahu cala alaakhariin bay idhaah. Qofkani hami ayuu raashin uga dhigay jidhkiisa, dhiiggiisiina waxa uu waraabiyey khami, hurdadiisiina dad kale u qaybiyey. Saa daraaddeed isagu jidhkiisiina waa tallaalan yahay, maskaxdiisiina way karaysaa, habeenkiina ma seexanayo, Ilaahayna wuu haystaa subxaanahu wa tacaala. Baliyat lxaasid annahu khaasim lqadaa, khaasama alqadaa, qadihii Ilaahay buu ka doodayaa, ka murmayaa. Watahama albaari fi lcadl, Ilaahay cadaaladiisiina wuu tuhmay. Waxa uu ka dhigan yahay gaadhigaa taagan ee leewarka la qabtay ee maantoo dhan qaylaya ayuu ka dhigan yahay. Markaa nicmo cid kale ay haysato ayuu xaasidayaa una dhiban yahay. Marka haddaad doonayso noloshu inay dhadhan kuu samayso, taqwada badiyo xasadka iska yaree.
Qodobka 20aad waxa weeye iqbal alxayaata kamaa hiya, noloshaada u aqbal sida ay tahay. Nolosha waa inaanad ka soo horjeesanin ee aad aqbashaas waxaa Ilaahay uu kuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataa wax kasta oo aad hesho oo adduunyada dabeecaddeedu inay tahay wax kasta oo dheefli inuu dhib leeyahay. Waxa lagu siiyey ubad iyo adduun iyo oori iyo awood, imkaaniyaadka dadku u ordaan, wixii wale lagu siiyaaba dhib buu leeyahay. Carruurtii dhib baa kaaga iman, ooridii dhib baa kaaga iman, saaxiibkii dhib baa kaaga iman, gurigii dhibaataa kaaga iman, shaqadii dhibaataa kaaga iman, wixii aad qabataba dhib baa kaaga imanaya. Dabeecadda adduunyada noocaas marka waa inaad.